Qaar kaa horreeyo hodanaana dhaafe.
The Red Sea just got a new gatekeeper. And it is not Egypt. It is not Saudi Arabia. It is Somaliland.
Magaalada Enköping oo ka tirsan gobolka Uppland ee dalka Sweden, qaar ka mid ah jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan gobolkaasi ayaa munaasabad ballaadhan oo ay ku soo dhoweynayaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Taliyaan iyo cid ay soo gaari karaan iyo cid reer Somaliland u soo joogsanaysa lama hayo. Dowladda Xamar fadhida meel kaloo ay ka taliso aan ahayn Xamar iyo hareeraheeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan, aad baa idiin salaamayaa. Channelka subscribe ii dheh, like-na ii saar. Allaha ku sharfay, ku sharaf ilaa gari video waqti baa iga soo galay. Aad iyo aad. Maxaa idin hayaa maanta? Waxaan idin hayaa warar xasaasiya. Marka koobaad waxaa idin hayaa mudane Cabdiraxmaan Ciro oo xalay u hambeliyey dhammaan ummadda reer Somaliland. Aad iyo aad, sanad cusub weeyaan. Ilaahay ciddii caafimaad qabta Allah ugu wada, ciddii xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad sareecanaa siiyo. Aad iyo aad. Dhanka kale, adduunkii oo dhan oo ka hadlaya arrimaha aqoonsiga Somaliland, dowladda Etoobiya oo ku celcelinaysa hadallo aad u xasaasiya. Ilaahay khayraa ka dhigay. Aad iyo aad, ina Etoobiya lagaba yaaba aqoonsigii Somaliland dowladda labaad inay Etoobiya noqonayso, taasoo ah dowladda saddexaadna ay doonaysa inay noqoto Hindiya. Warar baa halkaa ka cusub oon ku hayaa ee soo dhowow. Warar kaloo ka xasaasisana waan idin hayaa. Somaliland howlo cusub ayaa ka bilaabmay. Alleh ayaa mahadle. Aad iyo aad, ku soo dhowaada channelkayga, subscribe like-tan idigaa leh. Aad baad u mahadsantihiin. Aanu soo daawanno.
Qaar kaa horreeyo hodanaana dhaafe, halkii loogu mahadnaqay ka habaabi mayside, kii noo hagaage noqon loo hanweyn yahay. Muwaadiniinta sharafta badan ee Jamhuuriyadda Somaliland, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan idinku hambalyeynayaa curashada sanadka cusub ee 2026. Sanad kasta oo cusubi waa fursad kale oo ay tahay inaynu si dhab ah isu qiimayno qof ahaan iyo qaran ahaanba, inaynu dib ugu noqonno guulaha aynu ka gaadhnay shaqooyinkii inoo yaalay sanadkii hore, casharada aynu ka baranayno caqabadihii aynu soo marnay, iyo inaynu dejisanno qorshayaasha shaqo ee sanadka cusub aynu ku gaadhayno hiigsigeenna qofeed iyo ka qaranba. Sanadkii hore waxa uu qarankeenna u ahaa sanad hoodo badan oo ay shaqooyin iyo mas-uuliyado badan gudanay. Waxau ahaa sanad nabadeed oo aynu soo afjarnay colaado iyo khilaafaad xanuun badan, sanad aynu xoojinnay midnimada bulshadeenna, korna u qaadnay awoodda iyo kartida ciidamadeenna iyo hay-adaheenna ammaanka ee mar kasta heeganka u ah ilaalinta dalka iyo sugidda xasiloonidiisa. Waxa uu ahaa sanad aynu kor u qaadnay dowlad wanaagga, shaqo fiicanna aynu ka qabannay dib u habaynta cadaaladda. Dhaqaalaha waxaynu ka galnay dadaallo badan oo ay ka mid tahay inaynu wax soo saarkeenna u raadinay maalgashi dibadeed iyo mid gudo ah labadaba. Waxaynu ka filaynaa natiijo kor u qaada kobaca dhaqaalaheenna. Waxaynu dib u eegnay qiimaha iyo helitaanka adeegyada nolosha muhiimka u ah oo ay ka mid yihiin biyaha, laydhka, waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa sidoo kale inoo ahaa sanad aynu guul la taaban karo ka gaadhnay diblomaasiyadda iyo xidhiidhka caalamiga ah, kaasaynu ugu dambeyntii 34 sannadood kadib aynu maanta ku biirnay dowladaha la aqoonsan yahay ee dunida. Wuxuu sanadkan cusubi inoo bilowday inagoo kaalin muuqata ka joogna fagaarayaasha muhiimka ah ee dunida, inagoo xidhiidho iyo iskaashiyo koraya oo cusub dunida la yeelanayna, inagoo codkeenna laga maqlayo meel ka sarreysa sidii hore, innaga oo sii xoojinay Kaalintii mas-uuliyadeed aynu kaga jirnay xasiloonida, iskaashiga iyo horumarka gobolka iyo dunidaba. Walaalayaal, waxay noo bilowday sanad cusub. Waa fursad aynu ku sii dhammaystiri doonno shaqooyinka inoo socday, hindisayaasha iyo howlaha kale ee waaweyn ka shaqayn doono insha Allahu, innaga oo intii hore ka sii adag kana waaya aragnimo badan. Waa sanad aynu Alla ka rajaynayno inuu inoo sii lamalaabo guushii iyo hore socodkii sanadkii hore, inuu inoo noqdo sanad aynu ku sii korayno aqoonsiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland sugayso. Sanadka cusub ee 2026 waxaynu u bixinaynaa sanadka aqoonsiga iyo midnimada. Waxaan idinku baaqayaa inaynu daacadnimo isaga kaashanno, innagoo gacmaha ishaysanna aynu wada ilaashanno dalkeenna, fashilinana cid kasta oo hageerdaamadiisa ka shaqaynaysa. Waxaan Alla ka baryayaa inuu inoo noqdo sanad badhaadhe iyo mid barwaaqo, sanad farxad iyo bishaarooyin kale oo waaweyn inoo xambaarsan. Waxaan ku soo xidhayaa qayb ka mid ah murtadii Abwaan Xuseen Aw Faarax Dubbad. Qaarkaa horeeyo hodanaana dhaafe, halkii loogu mahadnaqay ka habaabi mayside, kii noo hagaage noqon loo hanweyn yahay. Allaha ka dhigo sanad kale oo Somaliland horumar iyo aqoonsi buuxda u kordho. Alleh ha ilaaliyo Somaliland, dadkeeda iyo dalkeeda.
Somaliland hadda way ogaatay cidda cadowgeyga iyo ciddaan cadowgeyga ahayn. Way ogtay hadda Somaliland cadowgeedu cidduu yahay. Dowlado badan ayaa iscaddeeyey wakhtiyadii wiigan dhexdiisa ku dhex jiray ee weliba munaasibka ahaa. Somalilandna guul weyn ay ku gaadhay wiigan. Aad iyo aad way ogaatay intii cadowgeeda iyo ciddii aan ahayn. Aad iyo aad halkaa iyada ah hadal baan kaa odhan doonaa, ha isku soo noqonno. Aad iyo aad han soo wada daawanno.
Dowlad cusub baa Somaliland ka dhalatay oo u gooniya, laakiin sheegashada ka soo baxaysa Muqdisho ee taariikh dhammaatay weli dabada haysata, taariikh googo'day oo dhammaatay dabada haysta, wax cusubna aan keenayn oo la iskugu soo noqdo. Bal haddee ka dhameeyo, cid ay u taliyaan iyo cid ay soo gaari karaan iyo cid reer Somaliland oo u soo joogsanaysa lama hayo. Dowladda Xamar fadhida meel kaloo ay ka taliso aan ahayn Xamar iyo hareereego weliba la isku haysto, anigu ma garanay. Somaliland oo la soo noqotay xornimadeedii iyo gobonnimadeedii ay qaadatay 1960-kii bishii Juun 26-keegii Ingiriiska ka qaadatay, taasaa laysku hayaa. Laba wadan oo isku soo biiray oo haddana kala tegey oo reer Somaliland ay goosteen inay ka baxaan wadajirkii ay la yeesheen Soomaaliya, ta laysku hayaa taa wey. Laakiin sheegashada ka soo baxaysa Muqdisho ee taariikh dhammaatay weli dabada haysata, taariikh googo'day oo dhammaatay dabada haysta, wax cusubna aan keenayn oo la iskugu soo noqdo. Bal haddee ka dhameeyo, meel intay ka hadlaan ay yidhaahaan annagaa waddankaa xukunee, cid kale yaanay la hadlin, dee waa hadal iska bilaash. Taariikhda ummadda Soomaalida hor taalla ee la dhigtay 1960-kiina inay caddaynayso laba wadan oo laba gumaysi kala haysteen oo gobonimadooda laba gooroo kala gooriye qaatay, iyagoo is ogol isku soo noqday. Imikana Somaliland ay tidhi tiina kharajin weyday, waanu ka baxnay. Dee hadalka Muqdisho ka socdaa, Muqdisho markaad waddan ka taliso ee aad ku baahsanteed ilaa Lowya Cadde iyo ilaa Ceerigaaba iyo ilaa Kismaayo ilaa iyo Ceelaayo iyo ilaa maxaan ku leeyahay Boosaaso, aad dhammaanba ka wada taliso oo xukuumaddaadu ay fadhido oo barasaabkii iyo dhiisigii iyo askartii iyo qawaaniintii wax walba ay taagan tahay siday ahaan jirtay dee wixii ka horreeyey 1992-kii markii Somaliland baxday. Dee taasu hadday jirto oo la arkayo, waxa la odhan lahaa waa wax dadka qancin kara. Taasi ma jirto.
Waxay mid si fiican loo soo agaasimay looguna dabaaldegaya aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ka heshay dhowaan dowladda Israa'iil ayaa lagu qabtay magaalada Enköping oo ka tirsan gobolka Uppland ee dalka Sweden.
Qaar ka mid ah jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan gobolkaasi ayaa munaasabad ballaadhan oo ay ku soo dhoweynayaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay hiil iyo hooba kula berber taagan yihiin qarannimada Somaliland, ku qabtay gobolkaasi. Xafladaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Sweden, Hane Sheekh Cali, oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Enköping, salaadiin iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo dhammaantoodba ku dheeraaday qiimaha aqoonsiga Somaliland uu keeni doono.
Caawa waa habeen wanaagsan, habeen aad iyo aad u farxad badan weeye. Muddo dheer, 34 sano, xornimaanu suganay iyo aqoonsaanu suganay baa Ilaahay noo keenay.
Waxa aan doonayaa runtii maanta halkan waxaan sugu nimid wax kale maaha, waa ictiraafka runtii albaabka Somaliland soo garaacay ee sidoo isagoo luga leh oo soconaya inoo yimid, guri kasta reer Somaliland runtii soo garaacay. Waana runtii wax lagu mahadnaqo Ilaahay xamdigiis. Wax badanna runtii waynu u samreynay, ugu yaraan 34 sannadood ayaynu sugaynay. Intaasna geed dheer iyo geed gaabanba aynu u fuulaynay, wakti dheerna runtii nagu qaadatay. De Ilaah mahadiina runtii maantana dee saad ogtihiin waa kaa adduunyadii ay kala saartay Soomaaliya iyo Somaliland, inkastoo ay ogsoonaayeenba dadka, maxaan ku idhahdaa, reer Israa'iile iminkana aqoonsaday waa u mahadnaqaynaa. Dalal fara badan oo kale iyaguna runtiina way jiraan, iyagana dhowaan na aqoonsan doona. Diinta iyo aqoonsiga waa dadka waa in la kala saaraa. Israa'iil diin bay leedahay, anaguna diin baanu leenahay. In dadka maaragtay lagu cabsi geliya la yidhaahdaa Israa'iil baa soo galaysa, de Israa'iil waxa weeye waa diintada haysta, waxa weye lakum diinukum waliya diin. Wax allaale waxa naga khuseeya diinta naga saari mayso Israa'iil, laakiin dadka loogu cabsi geliyaa ma wadaadadooda Xamar baad aragtay iminka inay tooseen. Berigii hore maxooga hadli waay marka dadka la xasuuqay? Hadday tooseen.
Ilaahay baynu u baahnayn, cid kale umaynu baahnayn. Ilaahayna isagaa halkaa ina dhigay, wax walbayna siiyey, inagoo qurux badan, dalkeennii oo qurux badan, dadkeennii, dalkeennii macdin iyo wax walba iyo dahab iyo dheeman iyo adduunya taallo oo inoo dihan. Maantana ictiraaf aynu hellay, kuwo kaloo ka badanna ay noo soo socda insha Allah. Kuwo badanoo khayr qaba ayaynu sugaynaa.
Waxaan halkan hambalyo buuxda ugu dirayaa ugu horeyn dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, Oog, Bari, Galbeed, lixda gobol ee Somaliland. Waxaan idin leeyahay hambalyo munaasabadda ictiraafka ee dalkeenu ku guuleystay maanta. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa kaloo halkan hambalyo aan lasoo koobi karin ugu diraya madaxweyneheena qaaliga, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Waa Mahdi Ilaahay noo keenay, Cabdiraxmaan Mahdi. Waxaan leeyahay madaxweyne, hambalyo, jiroo jeer, cimrigaaga Allaha dheereeyo. Haddaanu nahay shacbigaagii reer Somaliland ee deganaa Enköping, dalkan Sweden, farxadda ayaan halkaa kaala qaybsanaynaa, qulubtaanu kaala wada joognaa, anigoo ku hadlaya magaca hablaha reer Enköping iyo jaaliyadda Somalilandba. Calankii Israa'iil baan muujinaya dharkaygu maanta iyo kii Somaliland baan isku wataa. Marka waan u mahadnaqaynaa reer Israa'iil. Waxaan leenahay shalom טוב ברא לכל ישראלים.
Alxamdulilah, halkaa waxaynu kusoo gaadhnay sharafta iyo qiimaha iyo kala dambaynta iyo qori isu dhiibka waddankeenu uu soo maray iyo sida sharafta leh ee ay madaxdeenu midba midka kale ugu dhiibayey. Waayo, mar kasta waxaa lasoo qaataa hadda imika markii ugu dambeysay, doorashadii ugu dambeysay ee aynu gallay iyo sidii ay labadeenna madaxweyne ula kala wareegayeen baa meel kasta adduunka maanta sawirkeedii la wadaa. Waa wax indhaha caalamka inagu soo jeediyey, waana waxaynu shaqaysanay. Aqoonsigani maaha wax iska yimi amba maaha wax aynu miis ka soo qaadanay.
Madaxweynahana waxaan leeyahay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro sanad gudihii. Inkastoo madaxweyne kastaaba qayb ka soo qaatay oo intaa ictiraaf loo ordayey oo shacabku ka qayb qaatay, laakiin isagu wuxuu ahaa madaxweynihii maanta isagoo fadhiya ictiraafka keenay. Aad buu mahadsan yahay.
Waxaan u ducaynaynaa madaxweyneheenna Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo Ilaahay isaga nasiib ku siiyey inuu ay gacantiisa ku timi intii muddadii uu xilka hayey ictiraafku. Waxaa leeyahay madaxweyne kugu maalay isagii xukuumaddiisa.
Waxaan doonaynaa inaan uga muxuu ah mahadnaqno dhammaan inta muxuu ah ka soo shaqaysay, oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ictiraaf.
Kolley qolada Soomaaliyana may quusan.
Waxaan leeyahay maanta qaar haraarimayaan maqlayo, waxaan leeyahay war kala quusanayno, kala qomamaan lahaano.
Red Sea just got a new gatekeeper. And it is not Egypt. It is not Saudi Arabia. It is Somaliland. For decades, the world, Somalia and its allies treated Somaliland like a ghost, a breakaway region, a problem to be contained. They used international forums to block recognition and keep Hargeisa isolated. But in December 2025, everything changed. Israel officially recognized Somaliland as a sovereign state, the first UN member state to do so. Overnight, the map shifted. Somaliland stopped begging for a seat at the table and started rearranging the table itself. How did this happen? Not with speeches, with geography and strategy. Look at Berbera, a deep water port and airfield on the Gulf of Berbera, staring directly at Yemen and the Bab el-Mandeb Strait. One of the most critical choke points for global trade. For years, Berbera was ignored. Then the UAE arrived, investing in the port, the runway, the roads, turning a forgotten coastline into a modern logistics hub. While Mogadishu was lobbying for resolutions, Hargeisa was pouring concrete. While others argued over maps, Somaliland upgraded its runway and its port. That is how you outsmart a rival. You stop fighting for sympathy and start offering something the world cannot ignore: access. Berbera is that access. For Israel, it means a forward position near Yemen and a vantage point over the Red Sea and Gulf of Aden. For the UAE, it extends an existing arc of ports and bases from the Gulf to the Horn of Africa. For the United States, it hints at a cleaner, less crowded alternative to Djibouti, where Chinese forces are already watching every move. Somalia tried to lock Somaliland in a diplomatic prison, but Somaliland walked out through a strategic door that only it could open. Of course, every move on the chessboard has a response. In Yemen, the Houthi leadership has already warned that any Israeli presence in Somaliland will be a target. In Mogadishu, politicians denounce the recognition as a violation of Somalia's sovereignty. Protests erupt, flags burn, statements fly from Turkey, Egypt, and others. But here is the reality. You cannot shout away a port. You cannot protest a runway back into the sand. The Gulf of Berbera is now a strategic asset in a struggle that stretches from Tehran to Tel Aviv, from the Suez Canal to the Indian Ocean. Somaliland has placed itself at the center of that struggle, not as a victim, but as a player. Did Somaliland just secure its future, or did it paint a target on its own coastline? Is this a masterstroke of independence, or a dangerous gamble that could drag the Horn of Africa into a wider war? That is the question the Red Sea will answer in the years to come. If you want to follow how this story unfolds, from Berbera's runways to the storms in the UN chambers, make sure you subscribe, turn on notifications, and join the conversation in the comments below. Because in this new era, small states with sharp minds and strong geography can change the balance of power for everyone.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan saad ii garab taagantihiin, Allah idii garab taagnaado. Aad baad u mahadsan tihiin. Thank you so much. Channelka bal 50,000 amba 100,000 ku tuura subscribe-ta, horaa u socoto. Aad iyo aad qalbigeediga ogsooni. Thank you so much.